Asalaamu calaykum. Kusoo dhowow daawade mar kale iyo macluumaad kale oo ku saabsan arrimaha sirdoonka. Macluumaadkani waa sheeko taxano ah, waxaana ila wadaaga mid ka mid a daawadayaasha sida aadka ugu xiran barteeda YouTube-ka. Sheekadaani waxay ku socotaa iskudaygii CIA da iyo Mossad ee isku dayeen inay helaan duuliyo Carbeed oo diyaaraddiisa ay ahayd MiG oo ula baxsaday Israa'iil, si Maraykanka uu ogaado ujeeddada ka dambaysa diyaaraddaasi oo xilligaasi ahayd tii ugu horumarsanayd ee diyaaradaha dagaalka. Macluumaadka wuxuu ku bilaabanayaa sidan. 60-meeyadii qarnigii tegay waxaa aad uga dhex aloosnaa dowladihii Sofiyeetka iyo Maraykanka loolan ishubayn ah oo aad u sarreeyey. Tartanka hubkana heer sare ayuu xilligaasi marayey, guushana marba dhinac ayaa loo tirinayay. Tanii intii Sofiyeetka uu sameeyey diyaaradaha dagaalka ee MiG, diyaaraddaasi oo fajac iyo amakaa ku riday dowladihii reer galbeedka oo Maraykanka uu hogaaminayay. Su-aashu waxay ahayd, maxay ula yaabeen ama ay uga baqeen reer galbeedku diyaaradda MiG ama MiG oo aysan uga warwarin diyaaradaha kale ee Sofiyeetka sida Su-11 iyo sidoo kale STOL ama sidoo kale xambaarayaasha bamamka waaweyn ee Tupolev Tu-16? Maraykanku shaki badan ayuu ka qabay diyaaradda MiG oo farsamooyin casri ah lagu kordhiyey, kana heer sarreysa diyaaradaha Maraykanka ee Skyhawk iyo sidoo kale Phantom. Balse diyaaraddaasi ayaa la sheegay inay aad ay uga sii sarreysa diyaaradda Faransiiska ee Mirage 3. Maraykanka xilligaasi aad ayuu u hubeynaya Israa'iil, sidoo kalena Sofiyeetka wuxuu aad u hubeynaya dalalka Carabta qaarkood, taasoo ka dhigtay Bariga Dhexe goob loolan ah iyo sidoo kale tartan uu ka socdo. Dowladaha waaweyn ee muruqooda iyo awooddooda hubeedna waxay ahaayeen kuwo ay kusoo bandhigayeen. MiG 21 waxay noqotay mid isbeddel ku keentay loolankii ishubaynta. Waxay xilligaasi diyaaraddaasi ay noqotay diyaaradaha dagaalka tan ugu sarreysa, oo orodkeedu waxa uu gaarayay 2388 kilomitir saacaddii. Waxay awood u lahayd inay cirka ay kor u gasho 34,714 kilomitir. Waxay diyaaraddaasi marka ay doonayso inay duusho cagaha dhulka ay ka qaadi kartay 150 mitir oo keliya marka ay cararto, halka diyaaradaha Maraykanka iyo Faransiiska ay ku qaadanayso 1500 ilaa 1600 oo mitir inay ordaan si ay u duulaan. Intaan iyo in kale ayay diyaaraddaani ay gaar u ahayd. Waa MiG 21. Ma aysan awoodin, mana lahayn, mana u dhoweyn diyaaradaha Maraykanka iyo Faransiiska. Diyaaradda noocaasi ah waxay gacanta ay ugu jirtay duuliyaasha Carabta. Maraykankana waa u cuntami weyday in Sofiyeetka dhankaas ay kaga hormaraan iyo sidoo kale in damaashaadka cirka Bariga Dhexe uu Carabta uu gacanta u galo. Taasina waxay walaacay ku haysay Israa'iil iyo reer galbeedka, waxaana ay u tafaxayteen sidii loo heli lahaa sirta ka dambaysa diyaaradda MiG 21. Sidaasi daraaddeedna waxaa bilowday isbahaysi ka dhexeeya CIA da Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil oo la rabo in lagu soo xado diyaaraddaas, taas oo Carabta gacanta ugu jirtay, si ay u ogaadaan sirta ka dambaysa farsamada iyo qaabka diyaaraddaasi loo hindisay. Dhammaadkii sanadkii 1961-kii wuxuu Leon Thomas oo Masaari ahaa, asal ahaanna ka soo jeeda Armeniya, uu maxkamadda uu ka hor qirtay in Israa'iil uu basaas u ahaa, loona ballanqaaday $1 milyan haddii uu keeno duuliyo Masaari ah oo diyaar u ah inuu diyaaradda MiG uu ula fakado Israa'iil. Balse waxa uu sheegay inuu waayay wax duuliyo ah oo rabay inay galaan dhagar qaran. Sirdoonkii Maraykanka iyo Israa'iil waxay istusiyeen in diyaaradaha miigaga ah ee Suuriya ama Masar midkood xoog lagu dejiyo Israa'iil. Arrintaasna waa ay socon weyday, waxayna istuseen in duulayaasha Carbeed ee ku tababartay diyaaraddan inay aad uga xirfad sarreeyaan kuwa Israa'iil iyo sidoo kale diyaaradda qudheeda oo aad uga horumarsan kuwooda. Sidaasi daraaddeedna uu iska hor imaad uu keeni karayo dhimasho iyo khasaare kaleento oo ka dhaca gudaha Israa'iil. Waxaa kaloo ay istusiyeen in arrinta kale ay tahay in basaas ay ku dhex beertaan duulayaasha Carabta. Taasina maanka waa uu ka diiday oo arrintaasi muddo dheer ayay qaadanaysaa, halisteedana waa ay leedahay. Ugu dambayntiina waxaa la isku raacay in la raadiyo duuliyo Carab ah oo lacag lagu hanfiyo si uu ula soo baxsado diyaaradda. Taladaasi 25% in lagu guulaysto waa ay u dhoweed, dhibkeedana waa uu lahaa, inkastoo wakhtigeeda la sheegay inuu yaryahay. Xilligaasi Bariga Dhexe waa uu karkarayay, dagaalna qarka ayuu u saarnaa. Jamaal Cabdinaasirna guul ayuu kala soo noqday dagaalkii Yemen, ciidamadiisiina aagagii hore ayay ku soo noqdeen iyagoo sidoodii hore kasii bahalsan, dagaalkana haraad u qaba. Sidoo kalena ciidamadii Jamaal Cabdinaasir waxay ku sarreeyeen dhanka cirka, si niyad ah ayay u dhisnaayeen oo heer sarrayse ah, waxaana ay dhadhansanayeen macaan jihaad.
Sidaas ayaa sirdoonadii iyo sidoo kale Israa'iilba ay go'aansadeen, weliba ayagoo og in duuliyo Carbeed si lacag loogu soo jiito inay adag tahay, waayo duuliyaasha Carabta dhaqaale aad u tiro badan ayaa la siin jiray xilligaasi. Si gaar ahna caafimaadka iyo waxbarashada qoysaskooda waa loo dhaqaalayn jiray. Mushaar ka sarreeya saraakiisha ciidamada ayay inta badan ay qaadan jireen, waxaana ay ku jireen nolol qabow oo aan buuq lahayn. 26-kii Maarso sanadkii 1963-dii, ra-iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu u yeeray ninka la yidhaahdo Amit oo uu u sheegay inuu isaga uu mas-uul ka yahay sirdoonka dibadda ee Mossad. Arrimaha gudahana waxaa loo xilsaaray sirdoonka nin lagu magacaabay Shin Bet. Taasi aad ayay u reynreyn gelisay Amit. Waxa uu u ballanqaaday madaxiisii inuu shaqo fiican uu qaban doono, gaar ahaana arrinta ku saabsan diyaaradda MiG 21 oo aana ahayn mid Israa'iil ay rabto keliya ee rabitaanka Maraykankana uu meesha uu ku jiray. Gugii 1964-tii waxa uu soo saaray Amit telegram isaga oo xafiiskiisa fadhiya oo ay wehliyaan saraakiil kale oo Muusaada. Markii uu telegramkii furayna in doora ayuu aamusay, taas oo ku dhalisay raggii kale rabitaan ah inay ogaadaan waxa xaashida ay xambaarsan tahay. Sidaasi daraaddeed ayaa mid waxa uu yidhi: "Hanagu daahina, noo sheeg maxaa telegramku uu leeyahay." In yar kadib ayaa Amiid waxa uu tusay xaashadii, waxaana ku qornaa: "Dugsi cusub oo afka Mangoolka lagu barto ayaan furnay, kaalmadiinana waan u baahannahay." Waxaana telegramka uu ka yimid madaxa sirdoonka ee Maraykanka ee CIA, John Micon, waxaase ku saxiixnaa magaca Bob. Master Amiidna waxa uu gartay in arrintan uu ku lug leeyahay ama ay ku lug leedahay arrintii diyaaradda ee MiG 21. Halkaa inoo joogtay qaybta koowaad ee macluumaadka ku saabsan isbahaysigii CIA da iyo Mossad iyo qaabkii lagu helay diyaaraddii duulihii Carbeed uu waday.